Warfaafin waxaa ugu horreeyay kutubada Alle uu soo dejiyay oo ummadiisa kusoo gaarsiiyay fariimaha isagoo wariyeyaasha u soo dhiibay ay ahaayeen nebiyada rususha. Dadkii hore waxaa warfaafin u ahaa oo ay wararka iyo qorshayaasha isugu gudbin jireen qaab suugaaneed iyo baaqyo dhawaaq ah iyaguna ay isla fahmayeen sida gabayada, buraanburka, cayaaraha, gaadiidka oo ay fardaha ugu horreeyeen. Baaqyaduna waxay u adeegsan jireen durbaan leh astaan iyo cod gaar ah, durbaan la yeeriyo, deb la shido, geed la fuulo, qaylo dhaan naado, sacab, firimbi ama turumbo la afuufo, ergo la diro iyo waxyaabo kale. Horumarka uu aadanuhu marba marka xiga ku tillaabsanayay ayay warfaafintuna hore ugu sii tillaabsatay iyadoo la gaaray heer xilligan warfaafinta loo adeegsado, iyadoo faraacinadii jiray xilligaas ay hindiseen in dhagxaanta wax lagu qoro. Culimaduna waxay adeegsan jireen qoraal farguriga loo yaqaano. Sanadkii 1436dii ayaa horumarkii ugu sarreeyay ee warfaafinta qoraalka lagu tillaabsaday xilligaas oo lasoo saaray waxa loo yaqaano madbacad oo ah nooca wax lagu daabaco, waxaana hindisay oo soo saaray nin u dhashay dalka Jarmalka oo lagu magacaabi jiray Johannes.